Nolosha Vagelis Chatzis waa halgamayaasha aan sheekooyinkooda la warin. Isaga oo yar ayaa laga jaray xoogga gacantiisa xusulka ku siman, wuxuuna noqday feeryahan ku diriri kara hal gacan oo la yaab leh. Maadaama uu gacan laawe ahaa, carruurta qeyrkiisa ah waxay ugu yeeri jireen ereyo ka dhan ah sida gacmay, taasina waxay runtii dhaawacaysay qalbigiisa, balse geesta kale waxay ka caawisay inuu soo saaro xooggiisa ku daahsoon gacanta qura ee usoo hartay, wuxuuna go'aansaday inuu feeryahan noqdo. 31 jirkan ayaa feerka kusoo biiray 10 sano ka hor markii uu u wareegay Ingiriiska si uga xoogsado. Tony Lang oo lahaa xarun feer oo ay isku barteen Ingiriiska ayaa ka saaciiday riyadiisa inay u rumowdo, wuxuuna dadaal dheer kadib kusoo baxay feeryahan mucjiso ah. Inkasta oo ku dagaalanka gacan qura ay dhib badan tahay, haddana taasi mar walba waxay caqabad ku ahayd halgankiisa, balse uma joogsan jirin. Sanadkii 2015-kii wuxuu sameeyey tartankiisii ugu horreeyey ee xagga feerka ah, wuuna ku guuleystay. Feerkiisa labaad wuxuu kala kulmay jug culus oo sababtay inuu garoomada ka maqnaado muddo 2 sano ah, balse wuu soo laba kacliyey, wuxuuna rajeynayaa inuu sii wado feerkiisa ilaa uu ka gaaro da-da 35 jirka. Hadda wuxuu ku tababaranayaa magaaladiisa Athens ee dalka Griiga.